Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya, Tom Barrack, ayaa uga digay Ciraaq inay dhisto dowlad taageersan Iiraan ka hor kalfadhiga doorashada madaxtinimada ee baarlamaanka Ciraaq ee Talaadada maanta ah. Barrack ayaa sheegay Isniintii in dowlad Iiraan ay ka dhisto Ciraaq aysan marnaba ku guuleysan doonin inay fuliso himilooyinka dadka Ciraaq ee mustaqbal wanaagsan iyo sidoo kale inay dhisto iskaashi wax ku ool ah oo la yeelato Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray in sameynta dowlad ka dhisan Ciraaq oo sii wada iskaashiga wadamada deriska ah iyo reer galbeedka ay furo u tahay xasiloonida iyo weliba barwaaqada gobolka. Hadalka Barrack ayaa ka dambeeyey digniin oo xogay ah arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio u diray Axadda Ciraaq, taasoo ka dhan ah sameynta dowlad taageersan Iiraan, kadib markii la sheegay in Nuuri Almaliki uu kusoo laabanayo xilka ra-iisul wasaaraha, taasoo walaac ay ka muujisay xukuumadda Washington. Wicitaan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha hadda ee dalka Ciraaq, Maxamed Shiyaah al Suudani, Rubio wuxuu muujiyey rajada uu ka qabo in dowladda xigta ay ka shaqeyn doonto sidii Ciraaq looga dhigi lahaa awood loogu talagalay xasiloonida, barwaaqada iyo weliba amniga gobolka Bariga Dhexe. Digniinaha Maraykanka ayaa soo baxaya ka hor kalfadhiga baarlamaanka ee Ciraaq, kaasoo loo qorsheeyey si loo doorto madaxweynaha xiga. 19 musharax ayaa u tartamaya jagadaasi oo dhaqan ahaan loo qoondeeyay bulshada Kurdiyiinta. Sida laga soo xigtay dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Ciraaq, jagada ra-iisul wasaaraha waxaa loo qoondeeyaa Shiico, xilka madaxweynaha ayaa sidoo kale la siiyaa Kurdi, afhayeenka baarlamaankana waxaa la siiyaa Muslimiinta Sunnida ah, iyadoo la raacayo nidaamka awood qaybsiga ee la ansixiyey tan iyo sanadkii 2003-dii. Tallaabadan waxay u gogol xaadhaysaa magacaabista ra-iisul wasaaraha oo laga yaabo inuu yahay Nuuri Almaliki, kadib markii uu magacaabay jagadaasi isbahaysiga iskudubaridka ee qaabdhismeedka oo ka kooban xisbiyada Shiicada iyo garabka ugu weyn ee baarlamaanka. Almaliki oo 76 jir ah ayaa hore usoo noqday ra-iisul wasaare laga bilaabo 2006-da ilaa 2014-kii, xilli lagu calaamadeeyey waqtiyo muhiim ah oo taariikhda casriga ee dalkaasi ah. Maliki waxaa awoodda laga qaaday sanadkii 2014-kii, iyadoo cadaadis uu kala kulmay Maraykanka. Garabka ugu weyn ee baarlamaanka Shiicada ayaa u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare. 15 maalmood gudahood marka la doorto, madaxweynuhu waa inuu magacaabaa ra-iisul wasaare, kaasoo ah inuu noqdo musharax ugu weyn ee baarlamaanka sida ku xusan dastuurka. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay wuxuu markaasi haystaa 30 maalmood si uu usoo dhiso dowladdiisa. Waxaa xusid mudan in xulafada iyo weliba kooxaha Shiicada ay ku guuleysteen 187 kursi oo baarlamaanka ah doorashadii dhacday 11-kii Nofembar, halka xogaga siyaasadda ee Sunniga ay ku guuleysteen 77 kursi. Kurdiyiinta ayaa sidoo kale iyagana helay 56 kursi, marka lagu daro sagaal kursi oo loo qoondeeyey qoondada dadka laga tirada badan yahay, sida laga soo xigtay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka sare ee dalkaasi Ciraaq.